Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Walaasha idinla hadlaysa waa Doctor Safiin. Maanta waxaan rabnaa wax yar inaan ka hadalno halgamayaashii dalkan usoo halgamay ee qarannimada usoo taagay. Bal inaan maaragtay waxaan rabnaa inaan wax ka barno insha Allahu. Cashar gaarana waa ka duubi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sidaan maaragtay uga shaqayn lahayn. Halkaana bal waxaan rabnaa inaan ku dhageysano walaalihii lasoo shaqeeyey ama dhimashadii Cabdulaahi Ciise insha Allahu dabadood hadlahaya, gadaashood ka hadlahaya. Bal anala dhageysta insha Allahu.
Sawirka boggan ka muuqda waa tusaale muujinaya madax ka mid ah intii faraha badneed oo ka soo qayb gashay tacsidii marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud bishii Maars 1988-dii oo lagu dhigay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana mawaaqiirtaasi ka mid ahaa guddoomiyihii Jabhadda Xureynta NFD oo safar dheer u soo galay inuu ka qayb qaato tacsida marxuum Cabdulaahi Ciise.
Aniga iyo Xaaji Cabdulqaadir labadayada waxaanu ka soconnaa golahii dhexe ee jabhadda NFDLF iyo xubnaheeda dhan. Waxaanan u nimid inaan u tacsiyeyno marxuum nafti hore Cabdulaahi Ciise Maxmuud, ninkaas oo ah nin aada u weyn taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo waddaniyadda ummadda Soomaaliyeed ahaana. Meel kasta ninka Soomaaligana uu ogaa inuu ahaa mu'asisiintii iyo hogaamiyihii ilaa intii xornimada laga gaarayo dhulkan Soomaaliya, ahaana kuwii aas-aasay ee ku beeray waddaniyadda dhulalkii maqnaa ee Soomaaliyeed ee annagu aan ka mid nahay dhulka loo yaqaano NFD. Haddaanu nahay jabhaddaas, waxaanu aaminsannahay, inkastoo ay faral tahay geeridu, geeridii Cabdulaahi Ciise inay ahayd darbaaxo weyn oo ku dhacday waddaniyadda ummadda Soomaaliyeed.
Mudane Maxamed Abshir Muuse oo la soo shaqeeyey marxuumkaasi kuna dheeraaday ka xog waranka Cabdulaahi Ciise.
Waxay ii tahay sharaf weyn inaan kulankan ka qayb galo Cabdulaahi Ciise ee ku saabsan. Cabdulaahi Ciise haddaanu Soomaalinahay isu sheegi mayno. Doorka uu taariikhda Soomaaliya ku leeyahay waxaa weeye mid macruuf ah. Soomaaliyoo addoon ah ayuu Cabdulaahi Ciise masalay, yacnii rajadoodii, xornimadooda rajadoodii, nasabnimadooda rajadoodii, karaamadooda rajadeedii, iyo in Ilaahay faraj u furo ayaa Cabdulaahi Ciise masalay. Cabdulaahi Ciise Soomaalida wuxuu yahay calan oo kale. Cabdulaahi Ciise guri Soomaaliyahoo zamankiisii aan laga aqoon iyo dibadda meel Soomaali ku nool shahaadoo dhan ma uu jiro. Aniguna waxaan isleeyahay waa Ilaahay fadligii inaan jiilkiisii intii soo gaadhay oo fursad u heshay inay barato yaan waxaan Ilaahay fadligii wey yaan ka mid ahay. Cabdulaahi Ciise annaga maanta Soomaalihii waxaan leeyahay maantoo kale aanu Cabdulaahi Ciise oo kale u baahan war xagow doonaa yaa layta lanaa inaanu lo Cabdulaahi Ciise oo kale maanta. Waxaana Soomaali oo dhan ku waajibay annagana danteen ah dhaxalkii Cabdulaahi Ciise nooga tegey inaanu ilaashanno haddaanu Soomaali nahay, haddaanu dantayada nahay, inaanu labada gacmood iyo gowsaha ku qabsanno dhaxalkii Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise ninka caynkaas ahaa Oo calan Soomaali ahaa, oo markii dambe oo yacni Soomaali ay xornimo heshana nin prime minister oo Soomaali, dowladda Soomaalida nin yacni madax u noqda ugu horreeyey. Weligii ma faanin. Waxyaalaha aniga raadka uu igu reebayna waxaa ka mid a ninkaas tawaaduciisa. Ninka halkaas gaaray oo Soomaaliya haddayba yacni magaca Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo caynkaasba masalayba, oo Soomaali oo dhan mar u noqday xidigteedii, Soomaaliya addoona xidig u noqday ay yacni weligii ma faanin. Waxyaalaha raadka uu igu reebayna waxaa ka mid a tawaaduciisa. Haddaan yacni soo gaabiyo laba sifo, tawaaduc iyo xishood. Xishoodkii uu rasuulku yiri yani iimaanku ka mid yahay, ama waxyaalaha ambiyadaba ee sifooyinkooda ayuu ka mid yahay. Cabdullaahi Ciise adduunyada wuxuu kaga tegay ciz iyo sharaf. Min ducaa'i rasuul, yani waa ilaahay waxyaalihii rasuulka ilaahay rasuulku ilaahay ka magangalay waxaa kamid khizyu dunya wa cadaab alaakhira. Adduunyada ilaahay yani khizyu dunya Cabdullaahi Ciise ma tusin, bal yani sharaf qimadiis dadka uu ka dhashay iyo dalka uu ka dhashay. Wuxuu ahaa zaciim Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhammi isku waafaqday, oo Soomaali oo dhan masalay, oo Soomaali oo dhammi raalli ka tahay, oo Soomaali oo dhammi ay xurmaynayso. Misena wuxuu ahaa yacni nin aad iyo aad mutawaadic ah oo xishood badan oo isdhowra. Adduunyada ceeb la'aan buu ka tegi, aakhirana waxaan Rabbi uga rajaynaynaa inuu cadaabkii ka xoreeyo. Waxaan khayr ahayn u rajayn mayno. Waxaan anigu haddaan marag galo aan markhaanti ka ah, aniga aragtidayda, aniga garaadkayga, yacni binu aadam inuu xaq ka qabay u malayn maayo. Wax badan baan aqiin, waa la shaqeeyey, waa ka agdhowaa, muqarrabiintiisaan ka mid ahaa. Xaq binu aadam Cabdullaahi Ciise ma qabo, ilaahayna waa ra'uufu raxiim. Marka adduunyadiina ceeb la'aan buu kaga tegi, aakhirana waxaan khayr ahayn u rajayn mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mudane Bardacad oo isna ku nuuxnuuxsaday wanaagga Cabdulaahi Ciise uu hayay ummadda Soomaaliyeed.
Anigu wax yar baan odhanaya. Cabdullaahi Ciise waxyaalo yar baa idinka filan. Cabdullaahi Ciise intuu soo qabtay meelood iyo hantida uu leeyahay waa idinku filantahay inaad ka garataan. Waxaa idinku filan Cabdullaahi Ciise intuu meel soo hayey iyo qof yidhaaha ree ahaan buu igu xumeeyey ama shaksi ahaan buu igu xumeeyey inayan jirin. Anigu Cabdullaahi Ciise isagoo xukuumad ku jira, xukuumaddiisa mucaarad ku ahaa, waa la caytami jiray xukuumadda, mooshin baan geyn jiray. Ilaah baa igu raacsiisanoo wasiirka keliya intaanu wada fadhiisanno mushkilada markaa aan keenno aan ka wada hadallo buu ahaa, oo intaanu wada fadhiisanno guddi isu yimaado laga sheekaysto, hadal aan isku afgaranno aan ku kala tagno yuu ahaa. Marka waxaa keliya hadda aan ugu dambaysiinaya, dad baa waxay yidhaheen taariikhda ha la qoro, ha la weydiiyo hebel. Taariikhda research baa la sameeyaaye, intaynu baxno oo la raadsho jaraa'idkii waagii oo dokumentigii la raadsho oo la soo waxayo ha la qoro, yaa laga sugaya? Nin war intuu hayo ha sameeyo, hana laysu keeno. Intaa weeye. Haddii ay lilaahi la qabana sheekada badan inta la iska daayo calkiisii ha lagu kaco oo dadka hadda isqabanaya ha la kala celiyo oo waxa laga qabto.
Buuqu waxba tari maayo. Faan waxaa isaga isagoo jidkiisii la maro, siiradiisii la raaco, intaabaa faanu ah, ninkii sameeyana faanu ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo halkaa ka muuqday oo tacsida ka qayb qaatay Mudane Salaad Cismaan Rooble.
Waa makaan aada iyo aada u sharfan, aada iyo aada u qiimo badan, oo taariikh iyo xushmad iyo wanaag loo hayo ninkaas zaciimka ahaa ee Soomaaliga ahaa, oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed in xidig mar soo maray ka mid ahaa, ama waqtiyada ugu mudnaa soo maray ayuu ka mid ahaa. Annaku jiilka hadda jooga ee heestii amaba gabayadii ama murtidii faraha badneed oo waktiga halganka lagu jiray loo riixaya inay noqdaan jiilkii halgankaas waxa ka soo baxa ayagu ee guran lahaa ama mudnaan lahaa. Cabdullaahi waxaanu uga baahannahay oo kaliya waktigaa hadda la joogo taariikhda caadatan qofka taariikh wanaagsan waxba isagoo qofka ugama baahna, laakiin sida dadka ayaa u baahan.
Kan dhawaaqaya